Horaa waxaa loo yiri xoolo rageed farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan. Si kale YouTube-ka ani markaan soo fariisana adiga dhahaaye haddii adi lagaaga qaadan jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadleyso maskiintireed walaashiin Ina Cabdiraxmaan. Waxaa idin leeyahay guys, soo dhawaada. Maanta waa funny video. Ani waxaan u arkaa funny video waa waxaan ku qoslo ama aan yacni aan waxaan ku qoslo, waa idinkana waa ila qosli doontiin, waa isla arkeenaa. Laakiin intaana furfurin muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay rabaa inaan idinkaga hor dhaco. Waxaa jirtay muuqaal aan kasoo hadlay oo gabar abaayo iyo Muniir ayagoo isku dhegan. Markii horena sida aan usoo hadlay, dadkii channelkeyga hore u daawaday way arkeen. So dadkii gadaal markaan kasoo hadlayna daawadayna way arkeen. So waxaa la dhahay xaq iyo baadil hala kala saaro. Kolley anigu markaa hadlaayay waxaan hubo kuma hadlayna. Waxaan dhahay waxaan annagana ma ognin, idinkana ma ogaan kartiin. Ilaahay gadaalna waa u raaci kartaa muuqaalka. Soo gabadha abaayaaba iisoo jawaabto, waxay taagan tahay hadalla oo maxaa la dhaha ii sheeg aan ku qoslo ee kusoo hadashay. Bal aan isla daawano.
Uma Xisaab, horta adiga hal dhagaaga fur, sister. Waa adiga ileh maxaa la sheegay arrintaas waa la isweydiiyaa ama saasaa la yeelaa. Maalin hore maxaa leed cunugaygaasaan la yiri, cunugaygaa kan la yeelay. Walaa ani horta waa ka xumaaday, waana maxaa la sheegay ka calool xumaaday, waana ku garab taagnaay. Teeda kaleeto markaa leedahay arrintaas waa lay dhahaa, sister, haddii adiga arrintaas lagu dhaho oo ama lagaaga qaato ama inkaas xataa haddii ilmo lagaaga dhala xataa, I don't care, aniga wax shaqaa ku leeya ma jirto. Laakiin aniga waxaan taaganahay layma dhihi karo. Dhammaan waxaa jiraan Malaysian, adina lama joogtid. Aniga waxaan u taaganahay arrintaas in nala dhaho oo youtuberada qaar.
Horta abaayo, mid aan kaa jaahil bixiyo. Horta haddii maalin dhaweeto anoo ka hadlay oo careysan, cunug yar horta qof ku qaldami kara maba jirtaba. Adi laftirkaaga hadda ina afkaaga kusoo qaadid ma ahayn, because dadka is haysanay markaas adi sheeko markaas dhacdaan ka hadlayay. Dadkii soo aflagaadeeyeenna anigu saqshiyadooda ahaan uma wada gelin. Sababta igu soo caynaysid maxaa waayaan dhahay. Soo marka isla markaas wax dhacaan ka hadlayay, sanad wax ay qabsada kama hadlaynin. So cunug haddii liigaga dhalaayana isii sharafteeda ka weyn qofka aayan si fiican iima garanaysa, ma fahante? Ani kumaba soo jaa-ifeyninba, laakiin hadalkaaga sidaan u arkaya jaa-ifa ku jirto. Soo jaa-ifadana ma fiicno sideeda banaan. Aniguna markii horeeto meesha markaa hadalka ka hadlaya waxaan dhahay Ilaahay unbaa xaal og, laakiin wixii hadday dhaceen sidee ku dhaceen yaan u raacanina eed muhiimadeyda. Soo haddaa dhehaysa aan raacraacana, hadday adee ku qusaysaa, moogtahay. Mida kaleeto, wax sanad dhacay adi laftirkaaga indha adeegaa inaa meel lasoo istaagtay, wiilka miyuu ku kufsaday liima dhihi karo. Adi bini aadan ma tihid miya? Bini aadan qalad kama dhaco miya? Hadduu ka dhacona siduu ku dhacay yaan la dhihina, aan ka gudubna eed. Waxaani u hadlaaye igama ahayn maxaa la dhaha ii sheeg wixii way ku dhaceen gabadha hala dabagalo. Soo haddii la dhaho ceebo badan qofka maalinkii, haddii la dhaho hal saacadood gudahooda inta ceeb jirkiisa ku jirta ama inta ceeb uu bini aadan u geystay banaankaa la keena haddii la dhihi lahaa, qof walba marihiisu ka carari lahaa. Run in laisku sheegaa fiican, caqligana in la xisaabiyo muhiim waay. Anigu maalinkaas anoo hadlaya haddaa ay arkaysay waqtigaas wax i haystaan ka hadlaya. Horta anoo meeshaan ka hadlaya hadda adigu waqtigaa soo gelisa muuqaalkan ma garanaya, dad baa igu soo taageray, dad baa iisoo diray. So waqtigaa soo gelis ma garanaya, laakiin islamaba dhaafsanaa umaleynaya isla maantadaanba. So marka wixii markaas ku haysta inaad kasoo hadashid muhiim waaye, waa ka hadli kartaa, bini aadan baa tahay. Laakiin wax sanad dhacay inaa wiilasha Soomaaliyeed u jaa-ifeynaysa waa lagaga fiican yahay. Mida kale, YouTube-ka ani markaan soo fariisana adiga dhahaaye haddii adi lagaaga qaadan jira, qof looga qaadan jira ama lagu saqajaami jira ma ihi. Sababtoo ah anoo meeshaan diyaarsan baan soo galay, anoo kaamiradayda wato, taleefonkeyga wato, kombyuutarkeyga wato, si wax loo edit gareeyana garanayo, meel laga maro YouTube-ka aan garanayo. Meeshaan soo galo cidna ma baryayn. Dadkii i garanayo YouTube-ka aan iskula jirnana waa joogin magaalada, ma fahante? Soo meesha anoo fahansan oo khibrad u leh oo diyaarsan baa soo galay. Muniir hadaladu kasoo dhawaajiye waxaa kamid ah taleefon inaa wadan, camerana wadan. Qofka markaa dhahay waa ku isticmaala, asaga laftirkiisa inuu ku isticmaalayn maa umalaynaysaa? Qasab wuu ku isticmaala, wax wuu ku weydiisanayaa. So maxaa ku gubaya hadduu ku weydiisto? Wixii miyuu ku xoogo? Waa maya. Miyuu ku kufsado? Waa maya. Anu muhiimadda pointigayga muxuu ahaa? Haddii wiilka walaalka waxa ay kugu dhacay maalinka oynaysa, oohintaada bes haddaa ku ekaan lahayd, wax way qurux badnaan lahayd, ma ogtahay? Qofna magaciis maadan soo sheegin. Soomaali weyn oo dhan anigaas kamida ayaa kamid a dadka kaa soo hadlay oo sharadku kuu sameeyey oo maxaa la dhaha isha videoyadaada kuu share gareynayo. So inta haddaa inoogu ekeen lahayd way ka qurux badnaan lahayd inta ceeba hadda soconaya ama inta jaa-ifo socoto banaanka imaanaya. Meeqa YouTube le oo wiilal Soomaaliyada magaalada nala jooga? Horta anugu dadka Galgala ama dadka ceebahooda raadiya ma ihi, laakiin intooda badan way dhacdaa. Waxaan way dhacdaa markaan ku dhahayana ma ahan anay igu dhacday macnaheeda. Macnaheeda waxa weeyaan wax jiro oo gabadha ku dhici kara weeyaan.
Haddii ay kugu dhaceenna aad tiraahda, "Sidee igu dhaceen?" Adi hadda waxaa u dagaalamaysaa, "Sidee la ii weydiiye?" Maalinku ku weydiinaya ka qurux badneed, sister, inaad soo fariisatid oo ka hadashid ayaa agoo intaad soo fadhiisatid ay tahay aad dhahdid, "Saas baa igu dhacday," waa lagaaga qurux badan yahay. Ani hadalkaagana waa dhegeystay, hadalka Muniirna waan dhegeystay. Soo hadalkaaga waxaa ku jiro labalabayn, labalabeyntana ma fiicno. Soo marka muhiimadeyda, pointiga waxa waaye, anu horta gabar walaashay oo kale tahay. Dhibka kugu dhaco kuma farxaayo, yacni wixii ku qabsadayna qof ku farxaayo ma ihi. Laakiin waxaan kuu sheegaa muhiimadada videoga waxa waaye, adba maadan diyaarsaneen. Muniir suu hadaladiisa ka dhawaajiya, qof aan diyaarsaneenna, qofka markaa wax aa adigu weydiisanaysana, qasab asagana wax buu ku weydiisanayaa. Haddee taa ku damqsanay, waxay ahayd inaa mar hore kasoo hadashid. Muniir maanta dadkii dadaalka uu u maray, maanta intaasoo subscribe inuu haysto, dadaal buu u maray. Ani Muniir isma naqaano. Let me tell you, dadka aa soo carab dhaawisay oo soo sheegtay, halka qof aan ka garanayo waa Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyowna walaaltinimada naga dhexeysa you can't imagine. Inkastoo dadka markay meel ku wada nool yihiin si fiican isku garanayo. Asad anoo waqti oo waqti ay taho hawadaas maraya aan isbaranay. Inta ka horeysan hadee markaa muuqaalada dadka waa laisku diraa, ii share garee iyo dad baa dadka ku adkee, weligii iguma adkeenin. Soo qof walba waxaa la lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Maybe wiilka markuu ku weydiisana waa wuxuu kaa arkay. Gabar walba se u jilicsantuu ninka ragga kaga faa'iidaystaa. Run maa fiican mise been? Marka waxba abaa ha ka xanaaqin, hadalkaygiiyo ku taabanin. Adba maalinkii saasaas waxbaa hadallo aan hore u dhahay, hadalladaasaan dhahayana waqtigaan dhahay waqtigeedaa la taagnaa, ma fahante? Weligay sanad ka hor wax dhacay dib uma soo cusbooneysiisanin. Sidaan kaa arkaayana hadda waxaa tahay caan raadis. Caanna haddaa raadinaysid, bulshada maalmee ku wadwadayaan hadalkaaga, waa lagu qiimeynaa. Anigina waa la qiimeynaa, adna waa lagu qiimeynaa, qofkaa ka hadlaysan waa la qiimeynaa, qof walba hadalkooda waa la qiimeynaa. Soo qiimahaaga dadka ha ka ridin, ha isqiimo tirin. Soo meeshaan hadda bariiska ka raadsanaysid yu kaa noqonin qiimo tirid. Bulshada labada maalina aa oynaysa ama cabaadaysid, laba gooraba laba qof markay laba koox ciyaareyso maxay leeyihiin? Laba taageero. Taageerida dadka ku taageeraya ha isnacsiinin. Muuqaalo ka qurux badan muuqaalada hadda soo sameynayso soo sameyso. Maxaa la dhaha, iisheeg, isku badnow. Haddii wiilka walaalka kugu qaldamayna, anigu kuma ley siduu u qaldamay. Adigu waxaa taaganta, "Sidee liigu qaldamay?" Sidee marka mala sixi karaa? Run baa fiicane, sidee mala sixi karo? Sidee loogu gudbaa waa la sameyn karaa, laakiin sidee u dhaceen lama sixi karo, lamana soo celin karo. Wixii way dhacday. Hadduu ku weydiiyana, hadda waxaa tiri, haddii adi lagu weydiisan jira, weligay nin bini aadan anoo isku filan baa halkan soo fariistay. Dadka isla soo fariisanay, aan isla soo caanbaxnay, aan isla soo halganay, Ilaahayna waa ogyahay, bulshadana waa ogtahay. Soo qof marka maanta waa ka dhamahay, alxamdulilah. Intaa nin hor istaaga, "Boowow, shout out ii samee," ma dhihin, because waxaan ogahay ninkaas shout outka weydiisanaya ama aan tugsanayo bulshada Soomaaliyeed inay gaarsiisay, dadaalkiisana uu kusoo gaaray. Anigana maanta dadaalkayga inaan ku gaarayo meeshu asaga taagan yahay. Hiigsiga waxa waa hankaa laga nool yahay, lagama noolo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, afka lagama noolo, qalbigaa laga noolyahay. Anigu qalbigaa ka noolahay. Marka gabar walaashay tahay, waxba kuuma arkaya hadaladaadaas. I know qofka markuu situation adag ku jiro wuxuu rabo ku hadli karaa. Waxaan kasoo qaadayaa inaa mataqaana, ii sheeg, aa careysan tahay. Waqti aan waqtigaan ahaynna waa baranaysaa YouTube-ka macnihiisa, because qofka markuu YouTube-ka ku cusub yahay, a lot of things uu kala kulmaa, dhibaatooyin weyn uu kala kulmaa. So meeshaan markaa soo gelaysid waa full preparation inaa aatid, adoo diyaarsan, kaamaradaada wadatid, mobeelka in case dhacdo mobeelada, mobile walba wax kuma duubatid, iPhones oo 10, iPhone 10 iyo wixii ka sarreeya adoo wadatid, kaamiradaada wadatid, computerkaaga wadatid, maxaa la dhahaa, isheg, sida loo edit gareynaya garanaysid. Markaasaa ka ciil baxaysaa YouTube. Laakiin camerana ma watid, teleefonna ma watid, qofna bulshana ma i garanayso, bulshadina xoog baan rabaa inaan isku baro, isma keenayso. Caqligaan ka shaqaysii, caqligaaga ha kuu shaqeeyo. Maanta wiil walaalkaa ama qof walaalkaana, wiilashoo dhanna ha jaa-ifeynin, wiilasha Soomaaliyeed ha jaa-ifeynin. Muniirna waxaa u malaynaya inaa ka qaldan tahay. Anigu horta meeshaas xaqsooro kama ii ma taagni, laakiin hadaladaadaana waxay itusayaan, daliil ii siinayaan inaa ka qaldan tahay. Hadduu ku weydiistayna, adaa wax weydiistay. Ilan waxaa la dhahay xoolo rageedaa la dhahay farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan. Ila markaa ninka ragga dhehaysa, "Abuu, kaamiradaadan wax igu duub, shout outna ii samee, meeshaadan aan kasoo muuqdo," bilaash miyuu kugu sameynaya? Soo marka in ana horena waa ooga soo hadlay, Soomaalida badanaa diinta waa laga tegay, dhaqankiina waa laga tegay. Xumaantan inay jirto weligeeda jirto, waa la daboola. Soomaalidana always waxay jecel yihiin wixii xumaanta ah in la daboolo. Sida loo daboola, loo daboola, loo daboolo, the end of the day banaanka iskeenay.
Maamalyuno waxaa arki jira oo ka qaylinayso, kufsi ka sheekeynayso. Maalmihii kow aan daawanay YouTube iyo macnihiis ma fahansaneen, waa la yaabanaa. The end of the day, ilaa qof familygayga kamid a ee ku dhacday ma aaminin. Soo marka qofka bini aadanka waxba ma aamini karo ilaa uu asaga ee sheekadaas ku dhacdo. Aniguna sababtan kuu dhahay maa ka gudubta waxa weye, wax aniga igu soo dhacay ma aha. Meeshaa anoo diyaarsan baa imaada, aan cidna tugsanaynin. So fiidiyooyadeena dib waa u raaci kartaa, waana arki kartaa kartideydii, dadaalkeygii, dadnimadeeda inta kusoo gaaray, weliba anoo hooyo ah, waqtigana aada iigu adag yahay. Alxamdulilah. Ma rabi muuqaalka intaa inuu ka dheeraado. Dawey a ii daawatayna, I wish inaa u daawan doontida hadaladeeda uu ku geli doono, uu ku dhici doono. Marka dadkoo dhan aa meesha Malaysia kula jooga, Malaysia ma joogtidaa tir, Nairobi aa joogtaa. Anoo idinka maqan ba haddana idinla socdaa. Soo maanta wax kala qarsan ma lahan. Magaalo to magaalo, country to country, waa laiska warqabaa. Soomaali meel walbay joogto, social mediahan aad baa hadda wax walba loo yani loo soo geliyaa, loo wadaa. Soo marka anigu social media sida anoo diyaarsan aan usoo gala, I wish inaa usoo geli lahayd, ciilkaas maadan la kulanteen. Soo marka adoo diyaarsan haddaa imaan lahayd, waxba kaama halaabeen, sister. Kana raali noqo hadalkayga hadduu ku dhaawacay. Dhaawac kaaga yani dhaawac kuguma soo fariisan inaa wax kugu sheego. Wax isku sheegan waa laisku leeyahay. Shalay markaan kaa soo hadlayen, wanaag baan kaaga soo hadlo, aan u lahaa gabdhaha maxaa loo celciilayaa. Anigu gabdhaha xaggooda liigama soo mara, laakiin dawee hadda aa ku socotid waa toroba anteno, maa la dhahay, toroba antena u socotaa. I think Muniir waa ka khaldan tahay, wiilka iska raaligeli. Soo marka Muniir keligiis wuu kugu qaldami karaa, laakiin wiilasha Malaysia oo dhan baa adiga salfatay. Taasaa ani igubtay. Hal wiil, hal shaqsi wuu kugu qaldami karaa, laakiin intaasoo shaqsi kuguma qaldami karo. Asad Caaji oo sheegtay, Atriisha Baadi wiilka saygeedaa sheegtay, dad badanaa sheegaysa. Intaasoo nin intay iskugu kaamaraayeen oo ugu caqliga miyaa la eg? Waxa ayaga dadaalka ay sameeyeen miyaa sameyn karin? Maxaa gabdhaha Soomaalida maxaa qalbada ka dilay, independent on nin ka dhigay? Nin inaa hoos imaadiin mooy, caqli kale aad horumar ku sameyn kartiin ma lahan miya? Xornimo yeesha oo ragga waxba ha ku tiirsanaanina. Ninka ragga waxa waa mas-uuliyad. Maalinka isguursataan buu mas-uuliyadaada leeyahay. Maalinka isguursataana waa isdhigataan oo guryaha iska jiifataan. Waxbarashada aada, wax qabsada oo lifekiina raacda. Qof bini aadan weliga ha isku xirin, karti isku yeel, horumar sameyso, noloshaada hore u raaco, sister. Marka intaas waxay iga kaataa waano. Soo adoo isku filan meeshan haddaa imaadid, ciil isma arkaysiin. Waxa ku ciilaad waxa waa isku filnaansho la-aan. Ninaa wax weydiisatayna wax la-aan kaagama tegaayo. Horaa waxaa loo yiri xoolo rageed farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan. Intaasoo kusoo gabagabeyna muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.